Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa nasiib daro ku tilmaamay in dan shakhsiyadeed loo qaato hantida ciidanka badda, islamarkaana guryo lagu raaxaysto ay ka dhigtaan qaar ka mid ah madaxda Soomaaliya.
Ciidanka baddu marka wuxuu u xilsaaran yahay inuu ilaaliyo oo dhowro biyahaas Soomaaliya, aanan lagu soona xadgudbin, ayna ilaaliyaan waajibaadka ka saaran. Waxaa nasiib darro ah in ciidankii badda dhulkiisii oo aad u jeeddaan oo loogu talagalay meeshii ay ka dhisan lahaayeen xafiisyada ama aanu halkaan ugu talagalnay in dan shakhsiyadeed loo qaato. Waxaa dantaa shakhsiga ah oo la rabo in laga dhisto guryo lagu raaxaysto, guryo lagu maaragtay lagu nasto, oo inay hormood u yihiin madaxda qaranka ugu sarraysa.
Taliya Cabdixamiid ayaa sheegay in hantida ciidanka badda ay boobayaan shakhsiyaad uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Waxaa nasiib darro ah oo ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabarjab iyo moorarjab ku noqotay in dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxdii qaranka ugu sarraysay oo uu ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ayaan darro ah in la guriyeeyo hantida maguurtada ah ee u hartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay wax soconaya maaha, wax la qaadan karana maaha, wax la aqbali karana maaha in madaxdii dalka ugu sarraysay oo ra'iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey uu boob rabo inuu ku dhisto guri shakhsiya oo deegaanah, inuu ugu dhisto meeshii loogu talagalay in looga dhiso xafiisyadii ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyaha ayaa sheegay in uusan aqbali doonin boobka lagu hayo dhulka ciidanka badda Soomaaliyeed inta uu xilka sii hayo.
In hantidii ummadda Soomaaliyeed ee ciidan aanu u dhaarannay in boob lagu dhisto, waxaanan markhaanti marnaba ka noqonayn, aanan qaadanayn in mar walba ama laysugu cagajugleeyo ama la yidhaahdo xil baa laga tegayaa ama xil baa laysaga qaadayaa. Haddaannu hadda ka tegayno xilka, waxaannu u dhaarannay inaannu dalka iyo dalka iyo diinta ilaalino. Waxaannu u dhaarannay inaannu hantidii ummadda Soomaaliyeed aanu ilaalino. Waxaannu u dhaarannay inaan dhiiggayaga u bixinno oo u shubno inaannu ummadda Soomaaliyeed difaacno. Inta aanu u dhaarannay ka been sheegi mayno, markhaanti ka noqon mayno meesha annagu aanu xukunno ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya anaa mas'uulka, markhaantina ka ahaan mayo in dusheeda wax lagu boobo, mana ka yeelino. Cagajugleen baanan qaadanayn. Xilku waa meerto, haddaan ka degaynaa, laakiin inta aan joogo lagama yaabo in lagu soo xadgudbo. Hanti qaran leedahayna in la boobo, shacabka Soomaaliyeedna in la boobo. Waayo annagaa dhiiggayaga u hurnay, annagaa dhiiggayaga u bixinnay, annagaa dhiiggayaga aanu ugu talagalnay inay nabad ku noolaa, inaannu argagixisada kaga ilaalinno, inaannu kaga ilaalinno baalki, laakiin uma aanna imaa inaanu dhulka boobno. Waxaan leenahay madaxda qaranka ugu sarraysa iyo shacabkaba in laga hor yimaado boobka kan aan meelna la isugu soo gabbanayn oo la rabo in lagu caadaysto dhulkii xoogga dalka Soomaaliyeed ay leedahay.